Magaalada Hargeysa ayaa iyana waxaa lagu soo bandhigay mashruuc lagu diiwaan gelinayo muwaadiniinta Somaliland. Maxamed Faarax Coomaade ayaa halkaas nooga soo warrama mar walba.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa furay kulan aqoon isweydaarsi ah oo lagu daahfurayay mashruuca diiwaangelinta muwaadiniinta reer Somaliland, kaasi oo lagu siin doono muwaadiniinta kaadhka aqoonsiga muwaadinka. Waxaana ka soo qayb galay, marka laga yimaado wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, guddoomiyayaasha gobollada iyo sidoo kale maayarada 7 degmo oo ee ah oo ka jira Somaliland. Xubno ka mid ah guddoomiyayaasha gobollada oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay, ballana qaaday inay fududayn doonaan sidii ay dadku u heli lahaayeen aqoonsigan.
Waxaa la kala saarayaa oo la kala caddaynaya muwaadinka dhabta ah ee degan degaanka ama degmada degan ama gobolka ka tirsan iyo qofka soo galeetiga ah.
Aanu raadinaynaa ama aanu ku howlgelaynaa mashruucan muwaadinka, diiwaangelinta muwaadinka ee wasiirka arrimaha guduhu halkan qayaxay ee aan tafaasiil loo baahnayn ayaanu halkan horta ka taaganaynaa. Haddaanu barasaabada nahay, waa mas-uuliyad annaga dusheeda la saaran.
Nimidnay ee loogu yeedhay madaxda gobollada iyo kuwa degmooyinka iyo howlwadeenadii qaban lahaa waa arrin aada iyo aada u muhiima, waa arrin muddo badan aynu sugaynay, waana arrintii ugu muhiimsanayd ee qofka muwaadinka ee Somaliland uu ka heli lahaa xuquuqdiisa dhalasho, taasi oo uu kaga qayb qaadan karo dhammaan imkaaniyaadka nolosha ee uu baahan yahay, oo ay ugu muhiimsan tahay inuu wax doorto isna la doorto.
Dhammaantood anuu ma qabo in madaxka kow dadku u hadlaan. Annagu waajibkana saaran ee nala farayay unbaa ah inaanu qaadanno, oo ah bulshada sidii loo gaarsiin lahaa, loo register garayn lahaa marka ay soo dhammaystirto ciddii mas-uuliyaddaada.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa isna dhankiisa ka hadlay muhiimadda ay diiwaangelintu u leedahay muwaadiniinta, isagoo sidoo kalena ka digay caqabadaha ka hor imaan kara bulshada haddii aanay qaadanin kaadhka aqoonsiga muwaadinka.
Wakhti umaynaan helin inaynu dadkeenna siino aqoonsiga aynu kaga duwannahay ummadaha inteeda kale ama Soomaalida kale, oo ah inaynu bixinno aqoonsi qofka loo aqoonsan yahay Somaliland, dadka intiisa kalena ay noqdaan laaji ama marti ay noqdaan. Hawshanu waxay wax badan ka taraysaa aqoonsiga ama ictiraafkeena mustaqbalka inaynu nahay dal gaara oo aqoonsi gaara leh.
Kaadhkan aqoonsiga muwaadinka oo dhowaan ay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland shaacin doonto xilliga uu bilaamayo ayaa muhiim u noqon doona doorashooyinka fooda inugu soo haya ee ka dhici doona Somaliland. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.